Axmed ayaa weerar culus ku qaaday xogaga Tigray, waa TPLF, ee xogaga ku sugan magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray uu hogaamiye Debretsion Gebremichael. Abiy Axmed ayaa sheegay dagaalka ay qorsheynayaan inay si weyn ula socdaan, aynana si weyn ay cashir lama ilaawaana ugu dhigi doonaan, aynana jiri doonin buu yidhi dowladaha mar kale gebi ahaanba xogagaasi garab siiya. Abiy Axmed ayaa dowladaha uu sida gaarka afarta uga fiiqay waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka, oo dagaalkii lagu qaaday xogaga Tigray ee socday 2020-kii ilaa 2021-dii uu sheegay inay dowlado jireen gebi ahaanba xoogagan waaga garab iyo gaashaan u ahaa, inay wakhtigan la isla soo gaadheen ayagu mas-uuliyadda qaatay buu yidhi. Abiy Axmed ayaa hanjabaadiisa ugu magacdaray inay tahay mid gebi ahaanba lagu soo afjari doono xogaga halkaasi ku sugan ee maalmihii ugu dambeeyeyba weerarada culus ku qaadaya fadhiisimaha ay ciidamada dowladda Etoobiya iyo maleeshiyaadka ee uu tababaray ninka lagu magacaaba Getachew Reda ee garabka siinaya dowladda Etoobiya kula dagaalamayay deegaanada hoostaga gobolka Canfarta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa meeqaamka dowladnimo ee dalkaasi Eritrea hoos u dhigay, isagoo yidhi ma doonayno inaan mar kale aan xoog u qabsanno Eritriyaanka ama in la cadaadiyoon waxayna raalli ku ayn lagu qasbo, isagoo ku waday in xoog Etoobiya mar kale loo soo raaciyo. Ma rabna buu yidhi shacab in la qasbo oo la cadaadiyo, isagoo sidoo kale sii raaciyey in Eritrea ay dowlad ay ka jirto oo ay tahay buu yidhi dowlad caalamku aqoonsan yahay, annaguna xoog kuma soo celinayna, cadaadisna kuma wadno, iyadoo la wada ogsoon yahay Eritrea inay tahay midda hadda Etoobiya dhulka ka haysata, duulaankana ah jamhadaha badanna hubeynaysa. Eritrea ayaana arrintan si weyn uga xanaaqday baa layidhi, jawaab cad ayayna bixin doontaa sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya yidhi ma qabsanayno, weerarra kuma nihin, bad aan si nabada ku hella ayaan doonaynaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waa muqadas inay Etoobiya ay bad hesho, ayaguna waa inay ka garaabaan aynana ogaadaan buu yidhi baahida ay Etoobiya ay u qabta badda, waa inay garwaaqsadaan buu yidhi, lagamana yeelaya buu yidhi in ay garwaaqsan waayaan xaqa ay Etoobiya leedahay oo ah inay bad ay ayadu leedahay ay hesho. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa khayaano weyn oo uu kula kacay shacabka deegaanka Soomaalida si weyn u soo faqay, iyadoo arrintaasi ay ceeb weyn ku noqotay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar hadal uu horay u jeediyey guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo uu ka jeediyey dalka Sweden ayaa run noqday, oo dadka deegaanku ay si weyn hadda isula dhex socdaan, isagoo hadalka uu guddoomiyuhu sheegay iyo hadalka Abiy uu yidhi ay isku mid noqdeen. Wakhtigii uu booqanayay magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle ayaa warbaahinta deegaanka iyo tan Etoobiya waxay qorayeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo booqasho ku tegay dhulka dooxooyinka waaweyn ee Goday, halkaasoo laga sameynayo maaragtay beeris dhanka bariiska iyo wax soo saarka iyo dalagyada noocyadooda kala duwan iyo warshada bacriminta ama soo saarta waxyaabaha ee maaragtay bacriminta ee lagu abuuro waxyaabaha kala duwan. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi booqashadii aan magaalada Goday ku tegay jacayl aan Goday u qabay iyo horumar iyo barwaaqo aan u waday ma ahayn buu yidhi, laakiin muxuu ahaa arrin siyaasadeed oo aan uga gal lahaa buu yidhi ukuurgalka shidaalka. Wuxuu yidhi shidaalkan cadow badan buu leeyahay buu yidhi, ku gudaha iyo kuwa dibadda, oo dowlado badan ayaan ogolayn buu yidhi inay shidaal la soo saaro. Laakiin arrin waxaan samaynay buu yidhi ahaa inaanaa shidaal lagu soconin, shidaalla dalkanaguna soo saaraynin, annaga iyo shirkaduna waan sogeyn buu yidhi. Hoostaa waxaana ka wadanay waana gabagabaynay, ciddii ku farxi iyo ciddii ka nixiba buu yidhi. Shidaalku wuu soo dhammaaday, bil kadibna waa la dhoofinayaa buu yidhi, oo dadka Itoobiyaanku shidaalkan way si fiican bay ayma uga ceeshi doonaan buu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Hadalkaas oo waqtigaas guddoomiyaha ururka ONLF uu sheegay inuu yahay safarka ra-iisul wasaaruhu siyaasad qarsoon oo dadka deegaanka lagu khayaamayo, oo laakiin ayna ahayn buu yidhi dana horumarineed oo Goday gobolka Shabeelle. Waqtigaasoo dowladda Mustafa ay soo fadhiisay odayaal gobolka Shabeelle ah oo qabyaalad u hadlayo, waqtigaasi dhahayay horumarka Shabeelle ayuu guddoomiyaha ururka ONLF iyuu kasoo horjeeda. Sidoo kale xogaga Faana ee ka dagaalama gobolka Amxaarada ayaa sheegay inay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba ay la wareegaan gobolka Amxaarada guud ahaanba. Waxay soo bandhigeen maxaabiistii abid ugu tirada badneed oo ciidanka koofiya casta ee militariga dalkaasi Etoobiya oo ay gacanta ku dhigeen oo ay waddooyin waaweyn ku kaxaynayaan ayay soo bandhigeen. Wuxuuna afhayeen u hadlay sheegay gobolkoodu inay u badan tahay maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba inuu gacanta dowladda ka baxo. Raalli haada. Ee dhanka Soomaaliya haddaan aadno, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 20-ka bishan mar kala ballamay, iyadoon wax heshiisa laga gelin Kulankii ugu dambeeyey ee maalinimada shalay dhacay. Sidoo kale dhanka Somaliland siyaasaddu way cakiran tahay. Madaxweynuhu waa lagu dhegan yahay Cabdiraxmaan Ciro oo bilo yar uun madaxweyne aha, wuuna dhaqaajin layahay. Shacab iyo waxaa lagu abaabulayaa kacdoon aada u weyn. Dhankaa iyo Sanaagna dowladda Soomaaliya ayaa muuqaalo ay baahisay oo warbaahintu ay baahisay lagu sheegay inay ciidamo dowladda loo qorayo oo isa soo taraya marba marka ka dambaysa qaabka ee loo galay qoridda ee ciidamadaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin garaadka guud ee beesha Kumade ama maandhaho beesha Absame oo magaalada Addis Ababa ay dowladda federaalka Itoobiya la sheegay inay guri siisay ayaa dowladda deegaanka Soomaalida weerar ku qaaday baa la yidhi. Arrinta garaadka ayaana social media ka tahay, madaxdii hore ayaana ka faaidaysanaysa oo madaxweyneyaal hore ayaa ka hadlay oo yiri arrintan arrin la aqbali kara maaha, oo maamulka deegaanka Soomaaliduna weerar bay ku qaadeen baa la yidhi gurigaasi. Iyadana buuqeeda ayaa taagan iyo sababaha garaadka weerarka loogu qaaday. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga midig. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa Soomaaliya iyo Somaliland xaaladda ee cirkaas kusii shareeraysa iyo kacdoonka taagan ee Cabdiraxmaan Cirro ka dhankaa iyo qayladhaanta ay wadaan xogag aan la ogeyn inay xasaanad meel ay xasaanadaasi ku helaan iyo awooddaasi inay u hadlaan ay ku qaateen. Laakiin bal xagga ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi annagiyo Tigray waan isbaran doonaa harkoo cad. TPLF wuxuu yidhi dulqaadkii baa naga dhammaaday, aanu mar kasta nabadda ugu baaqaynay. Teramkii horen dagaalanay, wuxuu yidhi dowlado ayaa taageeray oo waktigan in laisla soo gaadho qayb ka ahaa buu yidhi. Laakiin hadda wuxuu yidhi dunidu way isku mashquushay, dowladihii ayaga waa isku wareeray, maanta waa isbaranaynaa buu yidhi. Wuu hanjabay, wuxuu yidhi cidda mo garabna siin doonta ma heli doontaane, nabadda ka faaidaysta. Wuxuuna ugu baaqay oday dhaqameedka dalka Itoobiya iyo siyaasiyiintuba inay arrintan galaan oo nimanka wuxuu yidhi waa niman, wuxuu yidhi aqligii ka tegay buu yidhi, wamam yidhi qabaan buu yidhi, shacab ayna wax u qaban doonin bay lu goynayaan buu yidhi. Marka hadalka Abiisay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Abiy Axmed hanjabaad fara badan ayuu soo dirayay. Waxaan u malaysaa Tigreega iyo dagaalkii koobnaa ee ka dhacay dhanka xuduudka Canfarta iyo Tigreega ay wadaagaan inuu ahaa mid lagu dagaalamayo oo weliba dagaal weyn lagu saadaalinayo, sababtoo ah ciidamo tiro badan oo Tigrey ah iyo kuwo Eritriana ayaa ku sugan hadda caasimadda Makale. Waxaana la sheegaya inay dagaal u jeesan doonaan, dagaal weyn oo culus lagu qaadi doono dhanka iyo maxaa la yidhaha gobolka Canfarta. Dee xaalkuna Canfartana qaxay bilowda oo dagaalku waa weynaada. Marka Abiy inuu hanjabo yidhahdo waxaan u hanjabayaa ama meel aan saari doonaa Tigreeg inuu mar kale yidhahdo waa mid asaga halis gelinayso, sababtoo Tigreeg hadda dagaal weyn ayay soo qaadi doonaan. Xaalku inta hore uu ka duwanaan doonaa. De Abiy Axmed iyo maamulkiisana ma garanayo meel wax ku wadaane. Waxayna dareensan yihiin weliba in Tigreeg hadday dagaal galaan gadaal ay ka taagan tahay nimankan lagu magacaabo Eritriyaanka, gadaal ka taagan yihiin, hub ay siinayaan. Dhowr maalin oo kala duwanna ay soo galeen gudaha maxaa la yidhahda gobolka Tigreega, ay soo galeen Zalambessa iyo meeshaan la yihahdo Makale, inay soo gaareen ciidamada oo soo diray Isaias Afwerki kasoo diray magaalada Asmara. Marka xaalku dagaal ayuu noqonayaa, awooddu inta way kasii duwan tahay. Waxaana dhici karto dagaalka ugu weynaa hadda inuu ka qarxo bariga Africa, oona marka hore ka bilaawdo gudaha dalka Etoobiya kuna sii fido meelo kale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Abi wuxuu yidhi dowlado ayaa teramkii horeyna taageeraya. Waxaan ogsoonnahay in la taageeray Abiy Axmed oo dowladaha taageerayay ay Eritrea qayb ka ahayd, Imaaraadku ku jireen, Turkigu ku jireen, dowlado badan ay taageereen, maadaama uu ra-iisul wasaare cusub ahaa markaasi oo xilka ee waktigaasi qabtay, ee Nobel Peace Prizena ee waktigaasi qaatay oo ra-iisul wasaare nabadeed loo arkayay. Eritrea iyo Etoobiya khilaafkii ka dhexeeyana xaliyey, duniduna waktigaasi ay jeclayd oo maadaama ra-iisul wasaare cusub yahay ay dowladahoo dhan taageereen dagaalkii Tigray la galay. Abiy wuxuu leeyahay an layma taageerina dagaalkii hore, idinkaa taageerahayay, yaa garab inila tahay, maanta yaa ina taageeri buu leeyahay Tigray, yaa taageera, laakiin dagaalkii hore yaa la taageerayay?
Dagaalka hore Abiy Axmed la taageeraya, sababta waxaa lagu taageerayay Turkigaa taageerayay. Diyaarada Bayraktar TB2 oo markaas cusbaa ayaa duqeynayay maxaa la yihahdaa caasimada Maqale iyo meelo kale. Waxaa taageeraya nimanka la yihahdo Tigra Eritriyaanka oo ayagana 50,000 oo ciidana soo geliyay oo kabaha la dulmarayay nimankan la yihahdo Tigreega.
Waan gartay.
Marka yaa taageero haysta? Abiy Axmedaa haysta. Muusan nimankan Tigreega wax u kaalmeeya. Marka hadday heli lahaayeen mar hore lagu kala bixi lahay maxaa la yihahdaa Etoobiya oo Tigreega la wareegi lahay. Hadda marka hadduu yidhaahdo dagaalkan waan bilaaba, hadda Tigreeg waxay haystaan Eritrea haystaan, waxay haystaan nimanka la yihahdo Fano oo iswatay Amxaaradooda, waxay haystaan dad kale oo dibadaha ka taageeray, Masaare iyo qolooyin kale oo diidan maxaa la dhaqanka Etoobiya. Maxay haystaan? Dad taageero fara badan haystaan. Marka Etoobiya har cadow kala baxayaan haddii dagaal bilowdo. Oromona ma dagaalanto, ama 1 milyan ha keeno ama 2 milyan ha keeno, Oromo niman dagaalamo ma aha. Baasha markay bilaabato way isdhiibayaan. Waxay ogtahay gobolka Amxaarada ilaa iyo intaasoo kun oo Oromo inay isdhiibtay, oo qaarkood la tahriibiyey, qaarkood Eritrea badahaas ka tahriibeen, kuwa Jabuuti, Yeman meelahaas ka dhacay, oo xaalku ay markaas ku kala yaaceenba. Markaas aniga is leeyahay haddii dagaalka bilowdo, Oromona tahriibay u dhammaan doontaa, Abiy Axmedna Addis Ababa loogu imaan doonaa sidaan dareensana.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Ee dalka Eritrea meeqaamkiisu hoos u dhigay wuxuu yiri baa la yidhi Ma rabna Eritrea inaan mar kale soo celino oon si juujuuba xoog Etoobiya uga dhigno, rabitaankooda bay ku iman karaan buu yidhi. Dowladnimadan hoos buu u yar dhigay, isagoo yidhi weli dowlad waxay haystaan meel adduunku uu aqoonsan yahay, mana jirta buu yidhi xoog shacabkan loogu qasbay inay Etoobiya dib ugu noqdaan. Marka Abiy hoos u dhigan uu dowladnimada Eritrea hoos u dhigayo, sida dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya muna oola dhaqman. Wuxuu yidhi Jabuuti iyo Soomaaliya waa laba dalon darisnahay, bad xoog ogama Eritrea muna dhihin bad xoog ogama rabno, laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya bad xoog ogama rabna buu yidhi. Si walaaltinimo ah oo nabad ah ayaan rabnaa buu yidhi inay xaqa aan leenahay noo siiyaan. Anuu xaq meel ku yeesho ma garanay, laakiin wuxuu yidhi Eritrea si jujuub ah inaan usoo celino ma rabno, iyo nooc baddoodan muna ka hadlin. Say kula muuqataa?
Waa adiga afgobaadsa waxaas waxaa dhan wuxuu ku qurxinayaa baarlamaanka inuu caalamka maqashiiyo in waxbaan weerarayna oo diidan yahay, laakiin wax weeraraya waa caddahay, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Eritrea ha noqoto. Abiyi qorshooyina u degsan isaga iyo saraakiishiisa ku sugan magaalada Addis Ababa og yihiin waqtiga dagaalka la qaaday, og yihiin qaabka loo weeraraya, og yihiin. Sirdoonka ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa u gudbiyey kuwa ku sugan magaalada Asmara oo dareensanba qaabka dhaqdhaqaaqyada u jiraan, tilaab tilaaba loola socdaa. Waa sababta hadda ay Tigraga ciidamada usoo gelinayaan. Marka Eritrea awood kuma soo jiidayno, anagu cidna duulaan kuma nihin, wadahadal aan u baahanahay, laakiin Ethiopia 120 milyan, wadamada dariskana waa inayna fahmaan oo aan ka wada faa'iidaysano ganacsiguu leeyahay. Marka de dad xaquuq leh xaquuqay leeyihin ka maqan tahana wuu hadlaya, haddana xoogna uma soconana wuu leeyahay. Marka waa la dareemi karaa qorshooyinka uu wado Abiy Axmed, qof kastana wuu fahmi karaa.
Wuxuu seexinayaa.
Inuu wax uu qarinayo oo baarlamaanka hortiisa inuu ka sheega ama caalamka wararkiisa la fasiro diidan yahay, laakiin si toosa waa caddahay. Abiy dadka ma qaldi karo, hortiisa arigo hadda ilaalina, arig kasii horreeyey, kii kasii horreeyey ayaa la ilaalin jiray. Marka Abiy dadka yoosan qaldin. Eritrea u socdaa, Soomaaliya u socdaa, Jabuuti u socdaa, laakiin wax uu ka helo ayuu wax naga siina oo qofka raba maxaa la yidhaha isaga ha u sheegto, laakiin dagaal u socdaa, badna u socdaa, meeshuu ku target garaysan yahay hadda waa Eritrea, meelaha kalena waxaa back up ugu jiraan nagastee noqon karaa.
Waa mahadsan tahay. Shacabka deegaanka Soomaalida sidoo kale khayaano uu ku kacay buu sheegay. Wuxuu yidhi waan ka qarinay inaan shidaal qodayno, dunidana waan ka qarinay, maaragtay shacabka DDS na waan ka qarinay, xataa siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida muuna u sheegin oo dee wuxuu dhahayay safarkayga Goday khayaanay ahayd buu yidhi, oo arrin siyaasadeed baan u socday buu yidhi. Horena guddoomiyaha ururka ONLF ayaa waqtigaasi warbaahinta mar waraysi siiyey, wuxuu yidhi Abiy Axmed muuna u soconin buu yidhi horumarin iyo maaragtay jacayl uu shacabka deegaanka Soomaalida iyo mashaariic laga furinaya meeshaase, wuxuu u socday buu yidhi khayaano siyaasadeed. Waqtigaa dad baa intii lasoo kiciyo Mustafa uu odayaal soo abaabulay, wuxuu yidhi waa nacayb reer Godayga guddoomiyuhu u qabo, oo dad baa waqtigaa guddoomiyaha caynayay. Maanta hadalkii guddoomiyaha iyo waxaas lahaaday hadalku Abiy uu yidhi waxaan u socday arrimo siyaasadeed oo qarsoodi ah oon dowladaha dariska iyo cadowganaga shidaalkeena necab yiri in lasoo saaro yaanu ka qarinayn, laakiin safarkayga oo dhan shidaal buu ahaa buu yidhi. Maantana waan soo gabagabaynay buu yidhi. See kula muuqataa?
Walaa horta shirqool ay ahayd Abiy Axmed dadku inay fahmi waayaan iyo soo noqodkiisa dowlad deegaanka Soomaalida uu imaanayay iyo qorshooyinka uu lahaa. Waxaan u kurgalaya kuleeyahay shidaalka faraha badan ee ku jira dowlad deegaanka intuu la egyahay, qaabka wax loo waxayn karo. Weliba waxaan iska dhigayno yiri dad mashaariic beero iyo arrimo kale u socda ayaan iska dhigaynay iyo biyo dhaamin umaana soconin oo yiri waxaan u soconay inaan shidaalkaas xaqiijino. Cadow dal iyo dibadba waan leenahay, cadowgeena marka ina waxaan rabnay inaan ka hoos bixino. Xitaa dowlad deegaanka Soomaalida la khiyaanay, khiyaanadaasna de waxaa mas-uuliyadda waxaa laga rabay dadka Soomaalida halkaas degan baaritaankan iyo waxa socda inay ogaadaan, Mustafa Cagjar maamulkiisa inay ka hadlaan.
Meesha lama geli karaba, ciidan military ku harsan oo ugu yaraan dhowr iyo toban kilomitr uma soo dhawaan kartid. Xayndaabka kore dhowr iyo toban kilomitr ma agmari kartid ba halkaas laga toogan.
Waa arrin dee halis, arrin halisteeda le waa meesha in wax laga wado waa loo jeedaa, waan la fahmi karaa. Tubooyina meesha la geliyey sidii la rabaana loo maamusho. Marka dowlad deegaanka Soomaalidana waa tagtay, Soomaaliya inteeda kalena way tegi doontaa haddaan waxba laga qabanin. Kuwa hadda maxaa la yidhaha badaha ay raadinayaan oo Ethiopia madaxay la geli doontaa. Haddii Soomaalida haska seexataan leeyahay ha hurdo, haddii kale haska dhiciso. Waxaan wax loo jeedo waaye. Abiy afkiis ka qartay in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida shidaal ka baaray, shidaalkana aysan waxba kulahayn, cid gaarana ayna gooni u sheegan karin, dhulkoodana laska dhuuqi doono. Marka taas halis weynay keeni doontaa, dagaalka ugu ba'naa Ethiopia oo ka dhici doonaa, weliba dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex bilaaban doonaa, sababtoo asaa wax badan fashiliyey. Dad badan oo mucaarad oo qaylin jiraa jiro, Mustafa ku dhegnaa oo dhihi jira qaladaada jiro, la dhihi jiro war waa qaldantiin, Mustafa ka leexda. Laakiin hadda Mustafa arrintan hadduusan waxba ka ogeyn, xataa dadka dowlad deegaanka iyo Liyu Booliskan qaylinayo waxbay ka ogaan lahayen oo arrintan mar hore lasoo fashili lahaa. Laakiin khiyaano weynaa jirto, khiyaanadaasna ku dhacday Soomaalida dhihi karnaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khaaray. Sidoo kale xogaga Faano ee ka dagaalama deegaanka Axmaarada ayaa guulo waaweyn sheegtay, sheegayna inay qabsadeen dhul hor leh oo aad u ballaaran baaxadiisa, iyagoo sheegay inay qarka u saaran yihiin inay guud ahaanba ee gobolka Amxaarada ay gacanta ku dhigaan. Xogagan ayaa sheegay inay kusii siqayaan dhanka caasimadda, aynana soo bandhigeen ciidamo aada u tiro badan. Warbaahintooda ayaana muuqaalo waxaa laga sii daayey ciidan aad u tiro badan oo hareeraha laga kaxaynayo, wiilal yaryarna ay qoryo ku garab wataan. Muuqaalkaasi oo muujinaya mid lamid ah kii ay samayn jireen xogaga TPLF Ciidamada dowladda ay waddooyinka waaweyn ay kusoo bandhigi jireen ayagoo kaxaynaya. Xaalka gobolkaasi ayaana saacadihii lasoo dhaafay kasii daray, dagaala lagu hoobtay ayaana halkaasi ka soconaya oy saraakiil badan oo militariga dalka Etoobiya ay ku leedeen. Dagaalkan ayaana laleeyahay ay xoogaga Faana ay soo rogaal celiyeen, waa mid ay ka dambeysay dowladda Eritrea, oo mar kasta oo Abiy Axmed uu damco inuu dhaqaaq sameeyo dhanka Eritrea ayaaba jamhadahani ayba kacaanba oo la dhahaa wargala dagaalka, muuqaalana tusta si aan inii taageero shaqada aad qabanaysaan. Waana mid ay ugu gollan yihiin gebi ahaanba taageerada ay kaga helayaan dhanka iyo ee Eritrea. Ee dhanka iyo Addis Ababa, isla garaadka beesha Absame ayaa si weyn loo weeraray baa la yiri guri uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Garaadka ayaa la sheegay inay ilmihiisa ay ka gureen magaalada Jigjiga, Addis Ababana ay gaadheen. Arrintan ayaa maamulka deegaanka Soomaalida lagu eedeeyey inay weerarka ay lahayn garaadka lagu qaaday. Arrintan ayaan cirka isku shareertay ilaa ay heer ay gaadhaan madaxweyneyaal ay ka hadlaan oo sheegaan Mustafe inuu cid kastoo Addis Ababa degtaba u arkaba cid inay tahay soo abaabulaysa xilka qaadistiisa. Garaadkuna waa garaad Soomaaliyeed oo shacab ah, waxaa lagu weerarayna waa Mustafe oon ogolayn baa layidhi qofba inuu Addis Ababa tago. Dhanka Soomaaliya, mucaaradka dalka Soomaaliya iyo aandhaho iyo dowladda federaalka ayaa mar kale kulan kala qabsaday, iyadoon la shaacinin kulankii ugu dambeeyey ee taarikh 3 dhacay bishan in wax lagu heshiiye aan toona la yiri oo keliya 20-ka isla bishan ayaa laisku soo laabada. Bal Gooni waa weydiinaya, Gooni oo kulankii dhacay u dambeeyey, kii hore waan ogey natiijo fiican ba oo dadka Soomaaliya ku tirsadeen, muxuu ahaa kii hadda u dambeeyey shalay dhacay?
Qodob muhiim oo laisku mari waayo jiro. Qodobkaasna wuxuu ahaa dastuurkeenu sidiisa hore loo daayo iyo oo teendhadii lagu laabto. Madaxweynaha Somaliya taas wuu diiday, mucaaradkana taasay ku adkaysteen. Marka qodobkaas maadaama laisku mari waayey, waxaa la yidhi dib ha laisugu yimaado, waqti kalena aan fadhiisano. Taasaa lagu heshiiyey. Laakiin arrinta uu laysku haysto oo saxda ah waa midaas, waa in qodobkii dastuurka laga laabto, madaxweynaha baarlamaan uu ka yimaadaa, sidii hore ee u ahaydna u ahaato iyo u ahaan maysa. Arrintaas dadka way ku daaleene, mid tan ka duwan aan galno ama aan arrintan sideeda kusii soconno ayaa laisku hayay. 20-ka bishana la balan, waana arki doonaa wixii kasoo kordhay shido.
Waa maasanta. Dhanka Somaliland xog dambeeyey?
Somaliland iyo dhankaas waxaa u dambeeyey, horta waxaa jirta dood ku saabsan xarig ayaa soo baxay saacadii lasoo dhaafay oo laisdacweynayo, leeyahay halays xiro dadkan, waxay ka qayb qaateen dagaaladii Laascaanood iyo meelo kale. Beelaha Majeerteen iyo Isaaqa aada isu dacweynayo oo isku dacweynayo inay markaa Gooja Cadde iyo Qorlugud iyo Buqdharkayn iyo Jeedali iyo Dibqar.
Yaa la isku dacweynaya?
Wadamada qurbaha oo Yurubta, reer galbeedka. Marka taasaa dhibaato keentay. Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaadi rag kale la dacweeyey, Manshaada la dacweeyey, iyadana dhanka ay Somaliland kasoo jeedo. Dad kale hadda lasii qoraya, dacwaddu ay ku furmi doontaa Facebookyada iyo baraha bulshada. Hadda waxaa socda dacwo labadaas beelood udhexeyso, Majeerteen iyo nimanka la yidhahda Dhulbahant, Majeerteen iyo Isaaq udhexeyso. Marka xaalka faraho ka baxay, heer waxay noqotay qurbaha laisku dacweeyey, gaalada Ingiriiska iyo Mareykanka in laisku dacweeye maraysaa. Midda kale, dhaqii ciidan aada u weyna ka jiro deegaanka Fuqufuli la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamo tiro badan ayaana la arkay oo Somaliland in halkaas soo gaareen saacadii lasoo dhaafay, lagana yaabo inay dagaal qaadaan. Waxaa kaloo jirta in dowladda Somalia halkaas ciidamay ka qornay saacadii lasoo dhaafana lasoo bandhigay, laleeyahay ciidamada waa ciidamo dowladda loo qorayo. Marka cabsi iyo qalqal ayay dareemayaan Somaliland maamulkeeda ciidamadaas faraha badan halkaas laga qorayo. Marka xaalku ma sahla shidow, waa waqti walba wax isbedeli karaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabiicaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.